Anigu waan toogan lahaa.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu waan toogan lahaa.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu haddaan ahay imaka dowladda jecsan tahay, man war carruurtan yaryar oo ka kow.
Waxaan ku xukunay 2 sano xadhig ciqaabeeda.
Wallahi anigu dee laba jeer sabab bay ahayd, laba jeer labada waan dhegeystay, looyaradii iyo nimankii difaacii inanka iyo nimankii xagga dowladda ka socday waan dhegeystay. Dee marra ismaan odhan Cabdimaalik ayaa lagu xukumaya ninkii samafalaha ahaa 2 sano, marra maskaxdeeda kuma soo dhicin. Hadday sameeyaan waxaan bil ama intuu xidhnaa ama 2 bilood ayay xukumayaan baan islaa, waayo qodobadeedoo dhan waa la jebiyey. Waxaan filayay shan jeer lix jeer inay qaadataan filayay, laakiinse may qaadanin. Marka taas waxay kutusaysaa ama aan anigu shaksiyan u arkaa in go'aan hore loo gaadhay inay tahay.
Idinku marka waa maxay waxyaaba aad ku saluugsantihiin go'aankii maxkamadda?
Hay, waxyaabaha ku salugsanaya waxaa ka mid de waxaan dhegeysanay doodii iyo dood kacelintii markii ay nimanka lawyerska iyo xeeralayaasha doodayeen. Dee waxay tuseen oo ay ku qanciyeen, laakiinse garan way ku qanciyeen inuu ninkanu dembi lahayn. Xamar kaga siisay cid meel kaga dhacay, isagaaba sheegay marka xukumay leh qodobkii aflagaadada meesha kuma jiro oo waxa weeye waa la jebiyey, laakiinse labadii qodob ee kale ayaanu ku xukunnay, weliba saasaan ugu naxariisnay kuley. Laakiinse I don't think, waxaan u haystaa in ay political, inuu arrinta political ay ka dhigeen oo hore uu u xukunaa awba ay doonayeen taa inay xukumaan.
Intaanan maxkamadda la geen ka hor arrintani ma kala hadashay mas'uuliyiinta dowladda?
Ha, waa kala hadalay, madaxweyne kala hadalay oo anigu shaksiyan gurubaan ku jira aanu tagnay. Waxaa kaloo anigu lama socon loo tegey madaxtooyada, waxay dhahan waa sii daynayaa, laakiinse waxay dhahan anagu de waxaan aaminsanaya ninkanu dembi galay, laakiin anigu Doctor Mubaarak ahaan ma aaminsanin, laakiin waxa waa aaminsannahay maxkamad baa la saarayaa, maxkamaddaasaan la eegayna.
Laakiin Cabdimaalig waxaa lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay nidaamka u yaalla Somaliland, marka idinku taasi ma idiin muuqatay?
Oo dee maxay muxuu nidaamka Somaliland u yaalay? Maxamed lama tegi karaa? Waan maqlayay maray lahaayeen horaa sharci looga soo saaray in Xamar la tegi karin. Xamar maalin walba waa la tagaa. Xamar dembi maaha in la tago, Xamar dembi maaha. Dad dimuqraadiya baynu nahay sida la sheegayo. Qofku dee wuu ka hadli karaa fikradiisa, wax wuu caaradi karaa, wax wuu yeeli karaa. Cabdimalik waa ninkii lahaa Somaliland bilaaduna. Cabdilmalik waa nin waa samafalaha ugu weyn. Cabdimalik waa nin power leh, miisaan gaara buu leeyahay. May ixtiraamin midna, laakiinse kelmad ay haysteen iyo sharci ay haysteen, xukun ay haysteen unba aan qabaa in anigu Cabdimalik lagu xukumay.
Ugu dambayntii marka, marba haddii la xukumay, maxay tahay tallaabada xigtay aad qaadaysaan?
Wallahi waxa waanu tashanaynaa, waxaanu noqonay reeraanu noqonay. Awal hore waanu dee taana waa yar diidanayn, laakiinse dee imka waa tashanaynaa. Waxay Somaliland waa qabaayil, waa reero, waa tashanaynaa. Marka waxaanu isla garanno baanu go'aankeeda ku dhaqaaqaynaa. Cabdimalik aad baanu ugu miisaan weyahay, aad baanu u jecel lahay, ummadoo dhan baa jecel, Soomaaliya oo dhan baa jecel. Kolley sidaa kaga hadhi mayno,